Haddaa rabtid inaan lacag ku siiyo. Markii dambe uu bedelo cabitaankii, de cabitaankii ii qas. Dadka muxuu maleeya cawaan? Waa qof dhanoo intaas sano Yurub joogay oo joodarigii ku uray, oo joodarigii ku uray, oo maxay haydee dhar xidhan jirin, saddexda waqti sidii umusha booriska cunayay. Niyow ka daadiyo ayga doofaarka na ciil war ciil baa iga hay, kan ciil baa iga hay, war kan yaa qol igu soo xidha.
Dadka giftiyada u diraayow, dadkaas qamriga ay cabayaan idinkaa ka mas-uula, idinkaa u gada.
Saa kolba u jira.
Ilaahay idinku inagula xisaabtamaa. Dadka giftiyada u diraayow, halkaas lacagta ay ku cabayaan qamriga idinkaa iska leh. Aakhira waxbaad ku leedihiin.
Waa khamri, waa khamriga weeyaan. Dhuftay isha lagaa soo riday, isha kuga daadiyey.
Dadka Jarmalka jooga ma dad dhiman dhimanaba iyagu? Dadkan ma iska qabtaan? Dadka waxa ma yidhaahdaan dhaqan iyo diin baanu leenahay.
Ashitada indhaha gelaysa ashitada kusoo daadanaysa.
Ku soco.
May horta wiilkani gabadha inuu ceebeeyuu rabaa.
Waay, dadka qamriga u gadaayo lacagtay qamriga ku cabeeyaan waay, waa dadka waayay, dadka bila'aadankaa fidneynaayo. Labadan qof lacagihii giftiga loogu diray mar kastaba meel ku fadhiisanaya ana meel ku ay ku tagayana. Mulka hadda maxay tiri? Ii soo qas, ii soo qas meeshi. Waa runteed, wallaahi waan dhegaysanaya been inay
Haa, waxaa la sameeya khamriga qaaliga waaweyn aa kookoolaha lagu dhex qasaa iyo faantada. Ma ogtahay dadkani waa dad tegey, waa dad tegey. Qarnigeena maaha qarni soo socday hordhac yihiin.
Dadkii hadday u gadayaan ka waran qamriga marka?
Waxaan kuri calaamada dagaalaha iga muusiyaan kuri naartana jahanamada hoose hoose ha laygeeyo. Haddaabaan kuri ubax yar xitaa u diro sheeko wuuma dirayaa kuri kuwa gaajaysan baa jiro u baahan. Ma fahantay? Naagtani way tagtay meelaha oo faraankana way ku jirtaa oo dadka isqaaqaawiya. Calaykum salaam soo dhow. Meelaha rag naagaha isqaaqaawiya maaragtay kiwilqaawi ku jirto, meeshaasna way ku jirtaa kow gabadhu.
Qaawan hadda Ilaah ayaa soo hanuunshay, Allah u saa'idiyo.
Allah u saa'ido, laakiin meel ay ku jiri jirtay qof walba dee wuxuu kusoo caanbaxun baa lagu sheegaay.
Waxaas marka qofka hadduu kasoo Walaal, hadduu qofka kasoo hadoobo laguma taagsado. Allaha
Oya, ma hubtaa, ma hubtaa, ma hubtaa inay ka waantowday meeshani?
Way ka waantooday araggeeda, qofka araggiisaa fiican su ee xijaabantaa.
Maya, maya, xijaabka waa lagu soo galaay gabadha annaga wax isku xijaabka waa lagu soo galaaye.
Maya, maya, Ilaahay ha soo hadeeyo. Kolley kuwaan way dhaantaa.
Kuwan way dhaantaay, laakiin iyo dhab waxbaa ugu jira meelaha luuqyada waxbaa ugu jira.
Hadda maanta waxaan fiirsanaya, wallaahi alcadiim, dharka naagaha xunxun gastaan ay tusinaysa, naagay tusinaysa istaahil. Wallaahi waa naga horeysaa kuwaa dhahayo, waaba kuwa u xiisoonbo dharka intay soo gadatay tana iima.
Ka wareega in yaraan dul istaaga, wax yar waaba dhaci doonaaye.
Waa idinka deganaa.
Ku soco, ah, way soo gashay boqorada ku jirta, soo gal, ku soco, ku soco.
Aa, Kuwiin Qaawan gabadha la yidhaahdaan kaaga warramayaa ama hawshii ay ku jiri jirtay. Walaal, hawshaa waqti lagu jiray leedahay, la iskagama jiri karo. Qurbaha inaad joogtaan filayaa. Dadka hawshaa faraha la galaayay markay da ay gaadhaan waxaa jirta aanay sii shaqayn karin oo aanay helaynin waxan ay sameeyaan oo la bedelo. Qofku hadduu yaro weynaado waa la bedelaa. Gabdho yaryar oo 18, 17, 19, 20 ah ayaa booskii gala. Horta waxaad kasii shaqaynayso oo long time u soconaya waxaan olfanku markaad akhridid ma aha. Xitaa shaqooyin lama siiyo, meelaha dadka bini'aadanku yimaado lama ogola, ma dhexgeli karaan. Marka Soomaalidu waa dad iska masaakiin oo iska cawaanahoo maaragta reer baadiye ah. Wixii loo sheego run bay moodayaan. Waxaan waqti laga baxay leeyihiin. Waa sida shaqooyinka marka laga retire gareeyo aad lacagtaadii aad qaadanaysid oo kale. Marka da' walba kuma dhex taagnaan kartid walaal. Raggu kuma kiraysanayo, kuma rabo. Gahaydh baad noqotay, waad weynaatay. Yes, waad ku khasbanta inaad maradaada huwato. Yes, anaa kuleh waxaan wax laga waantooba ma aha walaal. Anaa runta kuu sheegay, da' lagaga baxaa jira. Miyaadan daawan filmada? Dadku markay da'daa gaadhaan way ka hadhaan, waayo raggu ma rabo, raggu ma rabo. 18 bacbaca usoo baxaysa, 20 jir bay helayaan gabdha noocaasa. Gabadhaas hadda way xijaabatay, waxay tiri hawshii waan ka baxay, da'dii baan gaadhay lagaga bixi jiray, banaankeeday martay. Okay, Allaha soo hadeeyaanu gabadhaa leenahay. Waase gabadh tan ka caqli badan. Weligeed waxa ay samaynaysay dadka inay duuduubato meelaha gogolka qofka aada maahee, dadka hortiisa kuma aysan samayn. Kow, taasi waa taa. Waxaan ka codsanaynaa horta gabadha Qaali Shariifa miyaa kuu qoran walaalay? Gabadha wadaada Qaali Shariif miyaa kuu qoran?
Gabadhaa waan kusoo follow garaynayaa. Waxaad samaysaan kulligiin inta qolka saaran has wada follow gareeyaan. Waan soo wada follow garaynaya markaan qolka ka degto. Waxaad samaysaan, qurbaha wadankaa doontaba joog, khasab mahana Jarmalka gudihiisa keliya joogto. Wadan kasta oo joogto, dowladda Jarmalka email baad u qoraysaan. Istaahil Ismaan Garba Weyne iyo ninkan kaba daran, ninkaa ka daran, keligeed waxba inama yeesheen walaale, keligeed waxba inama yeesheen. Keligeed qolkeeda iskaga jir lahayd, saasay isu galgali lahayd, hoosteeday qufi lahayd. Dhiig markuu yimaado, dhiigga hormoonka la siiyo, dawada la siiya ka keentabay ina tustusi lahayd. Keligeed walaale dhibaatadan ilaa heerka inooma geysateen. Waxa ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaya, waxa iyada ku shaqaysanaya, waxa carabka soo saaraya, waxa suuliyadana iga daba imow, horta waa ninka dhabanada looxan ee ka baqaya gaajadii inuu ku noqdo, daroogadii, aalkoladii inuu waayo. Weydinka arkay, nafi kuma jirto, wuu kala marooraa. Reerkoodina labadooda reer barraali bay walaal looga yihiin inay waxaan sameeyaan. Marka waxaad samaynaysaan, qof kastow qaali shira ha u daraate eh, dadka diinta Islaamka difaacaya, waa inaad diyaarsataa ilaa 10 qof ilaa 15 qof. Email around the world waad ka diri kartaa. Dowladda Jarmalka waxaa u diraysaa migrationka. Waxaad sheegaysaa shakhsigaas inaad taqaanid, inaad garanaysid, inay been sheegayso, waxa isku dhiibto o dhan inay been yihiin. Wixii oo dhan baad soo qufaysaa. Magaaladay ku dhalatay baad sheegaysaa, Sacuudi Carabiya. Waxaad diraysaa sawiradeedii, wixii oo dhan baad gudbinaysaa. Midda kale, waxaad qoraysaa in iyadii ninkan uu ka soo saaray meeshii dadka waalwaalan ee la geeyey markay wiilka kufsatay. Reportka dowladdu way haysaa. Markii wiilka yarka ay u yeedhatay, farxumaynaysay, meeshii la geeyey inay uga soo tagtay, inay caruur kala dhibaatayso, inay cabsi ku jiraan aaggaa dadka degan oo dhan, makhaayadaha dadka cuntada laga cunay inay dhibaataynayso, inay violence tahay ayaad walaal la qoraysaa. Taasi waa taa dacwadeeda iyada halkaasaad. Waa migration fraud bay samaysay, dadkay kufsanaysaa, dadka ay hadda la joogto ayay dhibaataynaysaa, qof kasta way dhibaataynaysaa. Meeshaad geyseenna way ka soo tagtay. Dowladda Jarmalka horta dhankaasaad migrationkaad qoraysaa dacwada. Mid booliskaad u qoraysaa oo ah meeshii boolisku geeyey ee ilmaha yarka ay ku faraxumaysay inay ka soo carartay, inay sharcigii Jarmalka jabisay, inay dad dhex timid, dadkaasna inuusan ammaankooda sugnayn. Makhaayadihii qaylinaya ee lahaa naga aamu ayaad duubaysaan, codkoodii waa la hayaa, dib u raaca. Inay bulshada dhibayso, inay ganacsatada dhibayso, inay bini'aadankao dhan ka cabsanayaan, ayna khalad tahay inay dadka dhex joogto. Taa booliskaad u qoraysaan. Migrationka waxaad u qoraysaan, saddexda email aad kala qoraysaan. Migrationka waxaad u qoraysaan inay naagtani tahay migration fraud. Wax allaale waxay isku dhibtay inay been yihiin, inay Sacuudi Carabiya joogtay, magaaladay ku dhalatay, meeshay joogtay, inay been sheegayso. Waxa idiin qorto inaanay ku dhalan, annagaa naqaanaad ku qoraysaa. Aad baad u adkaynaysaa emailka. Kow soo laba email maada qor, midna booliska, midna migrationka. Ka saddexaad waxaad u qoraysaa waaxda canshuuraha dalka Jarmalka, waaxda canshuuraha dadka Jarmalka, dowladda Jarmalkaad u qoraysaa. Waxaad ku qoraysaa in labadan qof ay halkan lacag aad u fara badan ka helaan, isla markaana ayna canshuur bixin, xaqna ay u leedahay dowladdu inay canshuurta ka qaado. Markiiba way soo ordaan, way kor fadhiisanayaan, ilaa waxay gaaraysaa heer la masaafuriyo. Dacweeya walaalayaal, hala dacweeya. Taasaan kaga ammaan helaynaa. Emailka qof walba qor, anigu waa qorayaa, qof kastana emailkaa qora. Saddexdaa email baad qoraysaa: booliska, migrationka iyo waaxda canshuuraha. Sababtu taadoo diintaada u hilinaya oo run sheegaya, oon diinta Islaamka aan been ka sheegaynin, oo maarata u hilinaya diintaada, ugu hilinaya wixii Ilaahay ku baray, inay dadka dhibayso, dukaamadii shoogay meeshii ay tiri wareysanay, wixii dhan bay ogaanayaan. Gardaduub bay u qabanayaan, waayo bulshada kuma dhex noolaan karto, kuma dhex noolaan karto. Bish TikTokna qolada canshuurtana waxaad u qoraysaan in lacag aad u fara badan ka soo gasho TikToka. Sharci bay dowladda Jarmalka u leedahay inay canshuur ka qaadaan. Marka saa loo cinqaabo, dhaqankeenna way noo daynaysaa. Waa la kaxaynayaa, waa laynaga kaxaynayaa. Saddexdaa email hadday ilaa 20 qof qoraan, ilaa 20 qof hadday qoraan, dowladda Jarmalku way aqbalaysaa, way aqbalaysaa. Soomaali communityga Jarmalka joogow, idinkuna waa inaad dacwada nagu takiidisaan oo dhinaciina ka gashaan, because communitygeena ayaa la dhibaataynayaa iyadoo 45 sano jirta. Yes, emailka aad u qoraysaan migrationka, yes, emailka aad u qoraysaan migrationka, qaybta socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Jarmalka, emailka aad u qoraysaan waxaad ku daraysaan iyadoo 45 sano jirta inay waxyaalaha beenta ay sheegtay, ka been sheegtay, da'deeduna ku jirto, deegaankay ka timid ku jirto, dhibka ay sheegato inuu been, iyadoo 45 sano jirta inay 22 idin sheegatay.
Ayaad ku qoraysaan inuu migrationka qaybta jinsiyadaha ee socdaalka waxay sheegtoo dhan waa been baad gudbinaysaan. Dowladdu way idin jeclaanaysaa. Weliba qofku Jerman hadduu yahay, wuxuu helayaa inuu shaqo fiican si helaa laga yaaba, because waddanku u dhaartay ayuu wuxuu bixiyey qof ku daalin ah oo waddanka ku dheeraada ayuu helayaa. Warqadda migrationka saasaad u qoraysaa. Xitaa da'deeda been bay ka sheegtay. Iyadoo 45 sano jirta bay 22 sheegtay, iyadoon argagixisa eryanin, iyadoon isku kaajin, iyadoo wax allaale waxay idiin sheegtay oo dhan inay been tahay. Way baadhayaan, gowska dambey dhacaan ka qaadayaan, waxay ogaanayaan isla markaa, waxay ogaanayaan inay waxanoo dhan ay been sheegaysa ay tahay. Haye, qaybta waxaad ku dacweynaysaan booliskana. Warqadda emailka labaadna booliska ku socdaa, booliska waddanka Jarmalkaad emailka labaad u qoraysaan inay dadka dhib ku tahay, inay bulshada dhibaato ku tahay. Dukaamadii ay xaday baad soo download garaysanaysaa. Waxaad soo download garaysaa makhaayadii ninka intay u kaxaysatay, khamrada intay ka dharagtay, ay suuliyada inaan laga geli karin oo dadka ay dhibaato ku tahay. Dadka ganacsanaya waxaa lasoo weydiinaya makhaayadii, xitaa way jeebeynayaan inay wiil yar soo faraxumaysay oo wiilkii yaraa laga kaxeeyey. Hadda in xaafadda ay degantahoo dhan dadku wada cabsanayaan, dadka dariska ah. Gabadhii carabiyadda ahayd ee lahayd way maagaysaa, gabadhii baad raadinaysaan. Waxaad u sheeg gabadha xitaa way dacweynaysaa, qof kastaa wuu dacweynayaa. Laba email oo khatar ku ah sharcigeeda iyo joogitaanka waddanka Jarmalka waa labadaa email. Emailka saddexaad aan kusoo gabagabaynaya wuxuu yahay diraysaan ka cashuurta. Ninkan iyo naagtani inay faraar ku yihiin oo lacag canshuura intaasoo ganaaxa lagu dhufanaya, waa la qabanaya. Sharci dhalasho Jarmala isagu labada indhood noloshii ma saarayo. Dacweeya, dacwadaa gala. Qof kasta, wadan kasta oo qurba haddaad joogta, dacwada gal. Emailka un dir adigu, ku socda.
Asalaamu calaykum. Ku socda walaal, wax yar waa idinka deganaya.
Soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Cumarow, dadka waxyaalaha xunka soo qoraayo block iska saar. Dad difaacayaa jira, dadkaas block naga saar.
Dhib male, commentigaa ku mashquulin. Horey noo wada, horey noo wada, ha iska nafisaan. Dhaafa, dhaafa, horey noo wada.
Wallaahi.
Ku soco.
Abaayo.
Mulki, mulki, mulki ama gabadha hoos fadhisa.
Anaa wax yar ku socda, idinka deganahay. Waxaan dhihi lahaa Soomaali Maxamedey, horta dhammaanteen dembiguu nagu socdaa, sababta ah waa wal daawanaa, waa wal daawanaa maka dhahayo ka wada shaqsi ahaan iyo shaqsi ahaantiin, shaqsi ahaanteeda, laakiin Soomaalinimadan ka wadaa. Markay live-ka soo gasho gabadhaasi, markay u yarta 3000, 2000, 4000 aan taabato, waxaa u malaysaa waxyaabaha akhlaaq darrada ee ka hadlaysaba inay ku raaxaysanayaan ee rabaanbo. So hadda qolkan 226 qof waa ku joognaa. Hadday daacad naga tahay waa ka hortegi karnaa, laakiin hadday daacad naga aheeno inta ka caaytano ee la caayno, waxba nooma soo kordhinaysa, inaad dembi kasii qaadnaa laga yaabaa. Horta kow, waxa gabadhan ay usoo gasho waa gifti iyo lacag, walaa ijaarkooda walaa nolol maalmeedkooda, waxaasita ay meesha ka gurubsadaan. Dadka oo u saacbinayo oo fiirsanayo oo weliba dirayo diyaaradaha iyo maxaa la isheeg libaaxyada waxyada u dirayaan aana kasii waalayaan. Ayada waxaa ka daran kuwan kusii boodgaraynayo, because hadday soo fadhiisato oo hal wax loo diri waayo, wax loo diri waayo, maxaa la ma soo noqnoqon lahayn, because waxay kusoo noqotay lacaga meesha ku aragtay. Soomaali ilaah ka cabsi iyo xumaanta aan reebna iyo gabadhaan iska dhaafa ma yeelayaan. Waxaan dhihi lahaa aniga caawa ugu soo horeysa markay live-ka seeda soo gasho, aan tagno, aan fiirno qofkii ubax u diro, ciwaankeeda aan qorano, intaynan aan report garayno. So qof walba way baqay, ayagoo ilaah ka baqay, waxay ka baqayaan akoonkaas laga report garay oo laga xiray. Saasaan ku suulin karaa, waa sida saxda ah. Soo istaahil hadday inta soo fariista caawa ay wax weyso ee beri soo fariisato, way joojinaysaa. Dabcan tasaka wara ku saartay, waxaaba laleeyahaybo wayba ku xisaabtamaysaabo maalin way noo duceynaysaa. See kugu duceynaysa? Salaad ma tukadi, af waxa ku tiri ma tukanaayo tiri, cidyaha iskama feeday tiri, ma fahantay? Maalin la yiri ninkaan xaaraan kugu qabaana welidaa naarta galay tiri, haddaa rashki dahilayo naar waxbigama dhibaysay tiri. So way cadda ayada bareer waay xumaanteeda, walaa diina shaqo ku lahayn, walaa salaada shaqo ku lahayn, walaa alka cabsiga shaqo ku lahayn. Sheekh Abudalxa u tagay oo usoo waanay, si wanaagsan ula soo hadlay, waata kasoo daba caaytameen, waa ka dadka dhabcay. Teeda kale dadka waaba maraanbo, saastay u fiirsanayaan still. Daqiiqad way caynay, daqiiqad way amaanay, daqiiqad lacag ka qaadanay. Aan waxay saa mararka qaarkood ma sixireen is irahdaabo qofku caynayso, commentka xiranayso, waxaad ku dhehayso oo haddana aad diyaar u dirayso, wax u diraysid. Muslimiinta baahanoo maxaa la gaajaysamay u diraan. Taas waa ujeedaa, waa dad dhaadhaana, waa dad cabtooy ah, waa kuwo ayakoo kaleente ah rabaan waxa inay inta caadi noqoto ayakan tokada soo fariistaan. Dadkeena waaweyn waa waaweynahayba, laakiin ilmo yar yar oo maxaa la sheeg hadda soo baxayaan oo 16, 17, 18 ay TikTok isticmaalaan, waxaan hadday arkaan birtooda ubadkeena caadiya la noqonaysaa. So now aan ka hortagno, haddaa inteenaan bilaabno, waan waa boqolaal kaleento oo wanaaga jecel oo maasha Allah oo wanaagsan oo nagu dawdeysanaya way jiraan. So the best waxa ugu horeeya qofkii ubax u dirto straight away aan report garayno. So qof walbuu baqaa. Saka waan gabadhaasay sheegaysan waa run, weliba dadka Jarmalka joogaan.
Haddee maxaa la ishaga dacweeyaan, yes, sababtoo diinteena u gaftay oo gabar muslim ahay leedahay, waxaas ku dhaqmaysaa, jidadka isku dhex dhudhuuqayaan, waxay isku dhex dhuuqayaan, maxaa lahaa, in tareenada isku dhuuqayaan. Soomaalinimadeena dishay, sumcadeena way dishay, communityena way dishay, diinteena way dishay. Ceebta kaligeed mehe, anaga dhan wayna saameynaysaa. So kow, falka ugu horeyso aan ka bilaabno qofkii u wax u diro inaan report garayno, waa kow. Labana, si abaayo sheegayso kaleente, in emails la diro. Wallahi aan ku dhaartay, within one week ma qaadanaysaa ku leeyahay. Waxayna qari waxo wixii follow ahoo jaan oo wareersan ay ka u taalaa, wixii aan follow u ahayn, wixii follow ahayn follow kala laabta. Laakiin u malay maayo inaan follow u nahay boorta wax waalo ayakoo kale intaa xumaanta rabaan baa follow ah. Laakiin dadka followga ah iyo dadka maxaa la support garanaya, special kuwa lacagta dhiibaya, hadday akoonkooda arka intaas qof oo report garaysay ee one loo soo diro, wallahi aan ku dhaartay iseen 1B u dirayna kule ilaa meextaa kuwa la dhashee noqdaan. Marka wax rabana ma lahan. Walaalka Ingiriiska jooga af buuxuu ku yiri, "Ilaahay daa taqaaniin Soomaali Maxamed walaasha waa yaala ay dhihina," uu yiri. Ma fahantay? Waa la dershay, asna waa la dershay. Laakiin yar waa taqaanaa, haddaa yar imaata, you are freedom. Haddaan Ilaah ka cabsanaynin, hooyada ku dhashaa waxaa leedahay macsalaam, kuma aqaano, kusoo firisan life waase waxaa rabta fahantay. Waa inaa Alla ka cabstaa iyo iimaankooda ugu qabtaa. Halaasaa idin dhihi lahay. Soo afna wax matara iyo caawin tarse, actiona loo baahan yahay. Actionkana we can do it. So now waan bilaabi karnaa. Haddaa inteena bilaabna, boqolaal kale intaan ugu soo xirmi doonaa. Waa idin salaama, khayr badan Allah idin sii, jazaaka Allahu khayr.
Mahadsantihiin. Dadka aan isku tiimka nahay, ha ka caajisina inaa riboodaan, riboodka wada. Laakiin waxaana ciilaya waxa waaye qofka.